Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii lasoo dhaafay xoogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa waxa ay soo saareen hadal culus oo ku aadan in gebi ahaanba ay xayiri doonaan dhaqdhaqaaqyada dekedda Xayfa ee ku taal waqooyiga Israa'iil, iyagoo sheegaya tan inay uga jawaabayaan howlgallada oo ay ballaarinayaan, sababtuna ay tahay Israa'iil oo xoojisay duqaynta iyo weerarada ay ku hayso Marinka Gaza. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dhanka militariga, General Yaxya Sariix, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu digniin ku siiyey maraakiibta ku xiran dekeddaasi in ay iskaga baxaan si degdeg ah, kuwa kale ee ku socdana ay ka laabtaan, iyadoo weerar ay kusoo fool leeyihiin. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in Xuutiyiintu ay ku laba jibaarayaan howlgalladii ka dhanka ah Israa'iil oo markii horeba ay ku xireen dekedda Umrashrash ama Ilaati ee dhacdaha Badda Cas iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Waxaana la sheegayaa in haddii dekeddan la xiro ay noqon karto saameyn weyn mid ku yeelata Israa'iil, bacdama ay tahay deked muhiim u ah adeega ganacsiga iyo weliba dhanka xitaa saldhig ciidan oo ku yaal meel ku dhow dekeddaasi. Haddaba Xuutigu dignitan ay soo saareen iyo saamaynta ay ku yeelan karta Israa'iil iyo dekeddan muhiimaddeeda ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan oo idin la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, horta dekeddan Xayfa ahmiyadda ay leedahay inooga waran.
Ilaa iyo markii ay Xuutiyiintu ay ku bilaabeen maraakiibta Israa'iil ururan iyo kuwa Israa'iil ay leedahay badda Cas marayay in ay cunaqabatayn kusoo rogaan, ayaa Israa'iil waxa ay bilowday inay si weyn isugu tiiriso dekedda Xayfa, kadib markii weerarada ay Xuutiyiintu qaadayaan uu soo gaaray degeda kale oo ku taala Badda Cas oo Umar Rashrash la yirahdo ama Ilaati la yirahdo. Dekedan ayaa waxay ku fadhidaa dhul gaaraya 6 kilomitir oo square ah. Qayb ka mida ayaa militarigu degan yahay. Waxaa ka soo dega 95% waxyaabaha Israa'iil ay dibadda kasoo dhoofsato oo ay ku jiraan agabka militariga. Waxayna noqotay xarun muhiim ah wixii ka dambeeyey markii Badda Cas maraakiibtii maraysa Israa'iiliyiinta lagu qasbay inay kasoo wareegaan Badweynta Hindiya. Waxaana muuqata in hadda ay tahay meesha ugu muhiimsan ee agabka ugu badan ee Israa'iil shacabkeedu isticmaalo uu kasoo dego. Haddii dekedan ay xirmatana, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha Israa'iil inay wax weyn u geysanayso.
Waa gartay, waayahay. Dabcan dhaqaalaha inay saameyn ku yeelata ayaa la hubaa. Dhanka kale marka aynu ka eegna, Maxamed, hadda kahor waxaa sheegtay inay xireen dekedii kale ee Ilaat, marka Umar Rashrash. Waxaad inooga warantaa marka Xuutiga weeraradan ay qaadeen ee hore, marka laga tago dekedaasi inay xireen, saamaynta kale ee Israa'iil ku yeesheen iyo gobolka, bartaa inoo faahfaahi.
Wixii ka dambeeyey markii xulufada uu Maraykanka horseed ka yahay uu damcay in uu marsiiyo, xoog ku marsiiyo maraakiibta ay Israa'iil leeyihiin Badweynta Hindiya iyo gaar ahaan Badda Cas, ayaa waxaa bilowday in ay saameyn ku yeelato maraakiibtii Israa'iil marka laga gudbo maraakiibtii reer galbeedka ee taageerayay Israa'iil. Waxaana saameyntaasi ay si toosa u gaartay dekado kale ee gobolka ku yaala oo ay ka mid tahay dekeda Port Saciid, dekeda badda cas ugu muhiimsanayd Israa'iil oo Marashraash, Caqaba oo ay Urdun leedahay, dekedaha Masar oo uu ka mid yahay Kanaal Suez ka mid yahay. Laakiin waxaa go'doomin rasmi ah oo bankrupt ama musallafay oo shaqadii oo dhan ay istaagtay dekeda Eilat la yirahdo ama Umm Rashrash la yirahdo Israa'iil ay ku lahayd badda cas. Wixii markaasi ka dambeeyena waxaad moodaa in Xuutiyiintu ay wadeen dadaal ay ku carqaladaynayaan maraakiibta, xataa haddii ay agab geeyaan Israa'iil oo la ogaado inay galeen, looma ogolaanayn inay badda cas soo maraan ama badda Carbeed iyo meelaha ku dhow dhow. Waxayna noqotay arrin saameyn weyn ku leh. Xuutiyiintu maxay sidaan u yeelayaan? Waxay taageersan yihiin oo ay ka soo horjeedaan cunaqabataynta lagu hayo Falastiiniyiinta. Waxayna yidhaahdeen ilaa iyo inta cunaqabataynta la hayo, annagana cunaqabatayn ayaan saaraynaa oo tillaabadan militariga oo walaalaheen aan ku taageerayno ma joojinayn.
Waa gartay, waayahay. Sidee marka Xuutigu digniintan ay soo saareen shirkaduhu uga jawaabeen, gaar ahaan shirkadaha maraakiibta?
Shirkadaha qaar waxay sameeyaan magacyada ayay bedeshaan, oo waxaa la sameeyaa in la qaato calamo duwan oo aanan wadamo ay colaadi kala dhexaynin Xuutiyiinta in la isticmaalo calamadooda. Laakiin shirkadaha qaar ee iska dhigatiray khasaare xoog leh ayaa soo gaaray. Maraakiibtooda waxaa lagu carqadeeyaa badda cas iyo badda Cadmeed iyo xataa badweynta Hindiya. Waxaa kaloo ayadana isbedel uu ku yimid nidaamkii caymiska loo gelin jiray shirkadaha shixnadaha qaada. Waxaa qaaliyoobay caymiskii, waxayna taasi keentay in ay qaaliyoobaan badeecadaha la qaadayo. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn wadooyinkii la marayey iyo wadamada qaar in dhaqaalahooda hoos u dhacay. Dekeda Caqaba oo Jordan ku taala dakhligeeda aad ayuu hoos ugu dhacay, sababtoo ah maraakiib badan oo halkaasi sii mari jirta ayaa ka leexatay. Eilat waxay noqotay musallaf, way xirmatay. Waxaa sidoo kale saameyn ay ku yeelatay Boorta Sudan oo wadanka Suudaan ah, oo maraakiibtii mari jirtay ayaga lafirkooda ay carqalad soo martay, maadaama badda cas ay ka leexanayeen ama ay u dhow yihiin Yemen oo gantaalada ay soo gaari karaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen in nidaamkii isku xirka caalamiga ee xagga badda inuu isbedel ku yimaado. Laakiin Xayfa waxay xudun u noqotay ganacsiga Israa'iil ee dibadda xiriirkeeda lahayd xagga maraakiibta. Dekedana waxaa la yiri waxaa ballaariyey shirkad ay leeyihiin Shiinaha iyo shirkad ay Hindiya leeyihiin, waxaana ay qayb ka noqonaysaa dekadaha ugu muhiimsan ee badda Mediterranean ku yaala ee Yurub isku xira. Marka laga gudbo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, meeshani waxay noqonaysay meeshii labaad hadda. Laakiin haddii ayada lafirkeeda ay bartilmaameed noqoto, waxaa imaanaysa in dhaqaalaha wadanka Israa'iil inay dhibaato weyn ku imaanayso badeecooyinkii dibadaha ka imaan jiray. Wararkan ay soo saareen Xuutiyiinta oo ay digniin ku siinayaan maraakiibta ayaa laga yaabaa in ay u hoggaansamaan sidii amarkii ay kasoo saareen oo kale. Garoonka diyaaradaha, diyaaradihii caalamiga oo dhan way istaageen. In ka badan 20 shirkadood ayaa joojiyey diyaaradihii tegi jiray Tel Aviv. Haddana waxaa laga yaabaa maraakiibta soo raran ee jidka kusoo jira iyo kuwa raba inay aadaan in ay baaqsadaan, taana ay si toosa u saameyso dhaqaalaha Israa'iil. Xuutiyiintu ma awoodi karaan in ay go'doomiyaan? Waa su-aal kale oo waktigeeda leh. Laakiin hadda waxaa muuqata amarkani inuu yahay amar wadnaha ama meeshii ugu muhiimsanayd ganacsiga Israa'iil ee xagga badda in hadda ay khatar weyn ku jirto.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan waxaa La hubaa Xuutiga hadda ka hor inay duqeeyeen garoonka, sida sheegeen, Ramat David oo ah saldhig military oo ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin, wuxuuna ku yaallaa waqooyiga. Marka taa waxay dad badan oo khubarada ay leeyihiin shaki kuma jiro inay dhaqan gelin karaan go'doomintooda. Israa'iil iyo xulafadeeda markaa maxay samayn karaan? Sidee uga hortegi karaan khatarta Xuutiga?
Waa kala saaraynaa Israa'iil iyo xulafadeeda, waa kala saaraynaa. Israa'iil hadda waxaad moodaa xulafadii ugu weyneyd, garabkii ugu weyneyd Maraykanka ayuu ahaa ee ka difaacayay khatarta kaga imaaneysay Xuutiyiinta. Hadda waxaad moodaa Israa'iil in halkii mar oo ay weerar ku qaado Xuutiyiinta ay lacag badan khasaarinayso, 2 kilomitr, 20 diyaaradood, shidaal inay sii qaataan, in shidaal lasoo siiyo, in aynan haysan macluumaad ku filan iyo meeshii ay duqeyn lahaayeen. Maraykankana waxaad ogtahay inuu heshiis la galay Xuutiyiinta oo uu joojiyey wixii duqeynta ahaa iyo wixii uu ku caawinayay Israa'iil. Xuutiyiinta weerarada ay ku qaadayaan halkii gantaal $3 milyan kama badna, laakiin halkii mar oo Israa'iil ay weerar Xuutiyiinta ku qaado waxaa laleeyahay kama yaraanayso $100 milyan. Tan kale, ma la cabsi gelin karo, mana u muuqato inay cabsanayaan Xuutiyiinta haddii ay maareeyeen inay Umar Rashrash ama Eilat ay howlgab ka dhigaan garoonkan kale, garoonkii diyaaradaha Ben Gurion ay aasna ka joojiyeen maraakiib diyaaradihii caalamiga imaanayay. Waxaa loo badinayaa in maraakiibta shixnadaha qaaday caalamiga ah, waad ogtahay halkii markab waa qaali weeye dhisadiisa iyo agabka uu wado, khasaare xoog leh ayaa gaaraysa shirkadii uu hal markab laga dejiyo. Waxaad moodaa in laga yaabo in ay saameyn ku yeelato. Marka aan xulufada Israa'iil u nimaadno, xulufada Israa'iil hadda waxaad moodaa markay arkeen Israa'iil in ay dagaalkii ay kula jirtay marinka Gaza ay guushii ay filaysay ay gaari weysay, dembiye waaweyn loo tiriyey, cadaadis badan oo caalamiya la saaray, caalamkii oo dhan ay kasoo horjeesteen. Hadda waxaad moodaa xukuumadihii sida cad u taageerayey in ay ka cagajiidayaan, meelaha qaarna in la meel marinayo, in cunaqabateyno lagu soo rogo, in la joojiyo hubkii loosoo iibgeynayey, meelaha qaarkood inay mudaarado xoog leh ay socdaan, meelaha qaarkood in dowladihii ay khalkhal ku jiraan. Hase ahaatee weli xiriirkii wuu jiraa. Cid wax u tari karta Israa'iil ma jirto. Dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta Israa'iil wax weyn oo laga qaban karo lama arko. Israa'iilna uma muuqato in ay kasoo kabanayso ama ay ku qasbi karto ama ay joojin karto goobaha gantaaladaas laga soo tuurayo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, haddii diyaaradihii ay xirmeen caalamiga ahaa, haddii dekadii Umar Rashrash ay xirmatay, hadday Xayfa xirmato, waxa weeye maciishada ayaa kor u kacaysa. Haddeer ayaa siyaasad ahaan waddanka kala qaybsan yahay Israa'iil. Waxaa laga yaabaa in ay horseedo mudaaharaadyo waaweyn iyo rabshado, iyo in ay cunaqabataynta ay Falastiiniinta ku hayeen mid lamida ay ku dhacdo oo ay waxyaabaha daruuriyaadka dhammaadaan. Waad ogtahay beeraha Israa'iil ay ku tiirsanayd waxay ku yaalaan dhinaca waqooyiga iyo dhinaca koonfurta. Dhinaca koonfurta marka la leeyahay marinka Gaza agagaarkiisa oo waayahan beera lama tabcin, dagaal baa ka socda. Dhinaca waqooyigana waxa weeye dagaalkii Xisbullah ayaa dad badan kasoo barakaceen oo beerihii iyo wixii lagu shaqayn jiray oo dhan ay istaageen. Israa'iil marka dhaqaale ahaan khatar xoog leh ayaa soo wajahaya sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan.
Waa gartay. Waaya, marka saamaynta dhanka diblomaasiyadda, amniga iyo dhaqaalaha oo ay yeelan karto arrintan inoo faahfaahay, Maxamed.
Israa'iil waxa ay isku haleynaysay in iyada oo dagaalka ku jirta in dhaqaalaheeda xagga maraakiibta shaxinadaha u imaanaya inay waddanka si caadi u yimaadaan, in diyaaradaha caalamiga ay si caadi u yimaadaan. Dagaalka intuu socday dhanna hawshaa waa socotay, laakiin Xuutiyiinta ayaa waxay la yimaadeen tillaabooyin ay go'doomin rasmi ah Israa'iil uga keenaya xagga cirka iyo xagga badda. Waa xirfad cusub weeye, hore looma arag, waddan hadda ka hor lagu sameeyeyna lama hayo. Waxaana muuqata dowladdii ugu weyneyd ee Maraykanka ee markii hore Xuutiyiinta dagaalka la gashay oo duqeynta aragtay, dhibka aragtay u geysatay, ayadaa lafaheeda la carartay sida hadalka loo dhigay. Hadda waxa weeye Israa'iil cid caawin karta ama cid wax u tari karta lama arko. Jidka keliya ee furan waxa weeye ee dagaalkan furan iyo go'doomintan looga goyn karaa Israa'iil inay xabad joojin qaadato, marinka Gaza ka gurato, cunaqabataynta ka qaado. Mid asxaana maaha, mid la baryayana maaha. Tan kale, wararka waxaa soo gelaysa markay xaaladahan xasaasiga socdaan, wadaad hadalla ayaa socda, loo danayn maayo Falastiiniyiinta. Hore ayaa dad badan u ogaayeen, hore ayaa khabiiro badan u sheegeen cidda loo danaynaya Israa'iil wey. Israa'iilna maalin maalinta ka dambeysa waxaa moodaa siriiqda inay kusii dhuuqsamayso. Tilaabadanna hadday meel marto oo ay suuro gasho in la joojiyo maraakiibta caalamiga ee imaanaya Israa'iil imaanaya, waxaa muuqanaysa dhaqaalaheeda in wax weyn ay iska bedelayaan.
Waa garta. Waayahay Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, waxaa la hadal hayay in mashruuc khad oo u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Jordan iyo Hindiya, Xayfa inay xudun u noqoto mashruucaasi. Markaa haddii Xuutiga go'aankaas ay qaateen oo dekedan go'doon ay geliyaan si buuxda, sidee bay u saameynaysaa arrintaasi?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weye. Waxa weeye waa la kala saaraya. Muddada dhow waxaa cad in Xuutiyiintu ay tallaabada ay qaadayaan ay carqaladaynayso in marinkaasi Xayfa uu noqon karin mid muhiima, sababtoo ah maraakiibta haddii laga joojiyo, waxa weeye Israa'iil waxay u hanqaltaagaysay iyo saameyntii ay raadinaysay inay xudun u noqoto ganacsiga Yurub aadaya ayay ahayd qorshaha. Muddada kooban ama muddada kaaban arrintaas carqalad ayaa gelaysa. Muddada dheer lama yaqaano waxay noqon doontaa, sababtoo ah markii khadkan la abuurayay wuxuu tartan kula jiraa khadka ay abuureen laba dal oo kale. Shiinaha ayaa wuxuu abuuray jidkii xariirta ahaa ee isku xiraya ee Shiinaha iyo wadamo badan oo Eurasia ilaa iyo Ruushka oo ilaa iyo xataa Turkiga soo gaari. Iyadoo taa laga marsiisan yahay ayaa jidkan dariiqan wadiiqadan cusub la abuuray. Waxaa iyadana socota oo ay u gaar tahay Ruushka iyo Iiraan iyo Hindiya ayaa ayagana khad kala samaystay. Tartan caalami ayaa jira oo waxaa isbedelaya si nidaamkii loo ganacsanayey iyo sidii loo xulufaysanayay. Imaaraadka marka hore wadan weyn maaha, shacabkiisu 1 milyan iyo xoogaa 200,000 weeye, laakiin sida ay khabirada hadalka u dhigayaan hunguri weyn iyo saameyn weyn inuu yeesho ayuu rabaa. Wuxuuna isku dayayaa in uu ganacsigiisa ballaariyo. Shirkad weyn oo caalami ah ayuu samaystay oo ay qayb ka yihiin dowladaha Britain iyo dalal kale oo gadanaya dekedaha caalamiga ah si aynan marnaba dekedaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayna suuqa oga bixin. Dekedaha ay gateen waxa weeye waxa ay rabaan in ay dekedahaasi noqdaan kuwa saameyn leh, laakiin maadaama ganacsigii adduunku isbedelayo, badeecadii Shiinaha ka timaada haddii ay khad kale soo marayso, wadamadii la rabay in dekedahooda la iibsado ayaga lafirkooda ay si toosa xiriir oo la yeelanayaan Shiinaha iyo BRICS oo la yeelanayaan. Waa dhib badan tahay muddada fog qorshahan loo haqaltaagayo siduu meel mar ku noqon karo, sababtoo ah tartan weyn ayaa yimid. Markii hore Yurub ayaa arrimaha dhaqaalaha adduunka xakameynaysay, hadda xakameyntii dhaqaalaha adduunka Yurub gacanteeda waxaa kusoo biiray xoogo kale oo saameyn leh. Imaaraadkana wax kale ma samaysee, waxa weeye waxay rabtaa inay dhaqaalaheeda ay ballaariso. Jordanna way og tahay, waa wadan yar asna oo xuduud la leh Israa'iil, rabay in uu khadka jidkana ka faa'iido, midka baddana ka faa'iido. Asagan lafirkiisa waxa uu ku biiray dhinac tartan kula jira Imaaraadka oo raba asna inuu suuqa adduunka wax ku yeesho. Laakiin ganacsiga adduunka isbedel inuu ku imaanayo shaka kuma jiro. Khabiirado dhanna waxay tilmaamayaan Shiinaha in uu wax soo saarkiisa wax badan ka horeeyo Maraykanka, oo siyaabaha wax loo xisaabinaya ay kala duwan tahay, laakiin xagga wax soo saarka markay noqoto in Shiinahu uu number one yahay, suuqiisana uu sii ballaaranayo. Haddana waxaad moodaa in cunaqabatayntii uu Maraykanka soo rogay iyo heshiiskan cusub ee gadaal ka yimid marka laga gudbo, in saameynta ganacsiga ee Afrika uu leeyahay Uu Asia la leeyahay, uu Yurub la leeyahay, uu Ruushka la leeyahay, uu sii ballaaranayo. Marka way adag tahay in la saadaaliyo khadkan cusub ee isku xiraya Israa'iil, Jordan, Imaaraadka iyo Hindiya sida uu tartan ula geli karo dhinacyada kale. Haddii xataa ay taageeraan wadamada Yurub, uma muuqato in uu loodin karayo ganacsiga weyn ee ballaartay ee furmay ee caalamka intiisa kale isu furaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.